Dareemayaa mas-uuliyadda gobolka horta waxa iskale barasaabka oo xagga amniga iskale. Runtii inuu barasaabka aanu shaqadiisii qabsan. Barasaabka waxaad moodaa gelinka hore inuu gaariga calan kale uun intuu halkan shacabka la meeraysto, habeenkii haba yaraatee kormeer iyo waxaan ku uri indhaindhayn haba yaraatee aanu samaynayn. Markaa waxaan mas-uuliyaddaa saarayaa, maadaama uu xafiiska barasaabka uu qaabilsan yahay amniga magaalada Hargeysa, gaar ahaan labada qaybood, bariga iyo galbeedka, qaybaha biliiska uu qaabilsan yahay. Runtii shaqadaas inay ahayd shaqadiisii isaguu lahaa aanu gabay. Runtiina waxaad moodaa in iminka falalka burcada ahaa carruurtii ay muxuu ahaa dhallinyaradii iminka inay aad inoogu soo kordhay, maadaama iminka uu jiray xanuunkan coronaviruskuyo oo laga xakameeyey garoomaday ku ciyaarayeen iyo meelahay tegayeen. Waxaad moodaa inay markaa iyagoo meelaha urura ah habeenkii ay meeraysanayaan, ay habeenkii magaranaysaa hablihii baadhanayaan. Arrintaana waxaanu xukuumadda iyo barasaabkaba u soo jeedinaynaa inay arrimaha amniga ay wax ka qabtaan oo ciidankii rondada ahaa ee habeenkii mari jiray muxuu ahaa magaalooyinka caasimadda gudaheeda la soo celiyo. Shaqa ahaan bay wada leeyihiinoo dee inuu maamulaayo nimanka kantaroolaba ahayd. Dee barasaabka waxaan leeyahay, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, shaqadaada waa gabtay, iscasil baan leenahay barasaabka, sababtoo ah amnigii waxba kalama socotid. Caasimaddii Hargeysa ood barasaab ka ahayd ood arkaysaa baan leeyahay qashinka muxuu ahaa biyo fadhiisanada qurunka dhex yaala caasimadeenii, guddoomiyuhu gobolkuna uu mas-uul ka ahaa. Guddoomiyaha gobolka waxay ahayd at least inuu u yeedho bal golahan deegaanka Hargeysa, uu yidhaahdo waa bal waxaan ka warramo, waxaan iska hagaajiya. Golaha deegaanka Hargeysa inuu la xisaabtamaabay ahayd. Amniga habeenkii caasimadda inuu kormeero sameeyaabay ahayd. Waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, shaqadaadii waa gabtay, guddoomiye iscasil. Kolleyna waxaan leeyahay mar walbalo uu daad yimaado, dee waxay ahayd in ciidamada amnigu runtii iyaguna ay heegan ahaadaan oo ay dooxyada iyo meelaha.